Taliyaha guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Nuur Madeere, weliba ayaan tan ka howlanayay qaybiyowka biyo usan qaybiyo dadka barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deeqdan biyo oo guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya kuwadii dhammaan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo duleedka Kiishe, weliba inta badan dhanqaybiyay barakacayaasha oo ku shalkooy degmooyinka iyo gobolada dalka, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Qoysaska ka faa'iidaysaday barakacayaasha oo ay kumida guddoomiyaasha kaamamka iyo waxaana kumida dadka biyoon ka faa'iidaystay aan hadalay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed iyo oonanka mahadnagan taliyaha guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Nuur Madeere.
Meel weliba ta'siitaa loo bermaliinka liliyaa horta Ilaahay biiniishaani, laakiin walaalkaana hanay maasiji taliyaha guutada qaybta 60aad dheera ciidanka mahadnagaan ciidan kumaysanayna biyina tuuliya madalinka baa waay. Marka ciidanka faraxsanna waana siin rajeeyaan markale inii haddana helna ciidan rajeeyaan. Kaamamku meelinka noolan way buwaa kaamka Eedkiyaal 1, kaamka Danii Doon 2, kaamka Bakalshile 3, Daarow Dhuugsoy 4, Dugsiilow 5, sagaalka min intaas kaaman kaga degangna antaana bu isku baahihayn siiba geeg horta taasiiba nin dheer xaaladda walaano ulusayti. Ciidanka mahadsantiin taliya, ciidan mahadsanta ma faladaanu hadda geega biisiin koya ma lahayn mahadalbana hal nin sheenoy ma er si lahan dare riirtana nin guley biyoon shabada laynane laakiin haddii bidan aragteeda ee mahad gaarta waylana taliya ee kunjeera mahadsanta masaakiintanna aragtay eedan dhibaataysanaytin adigu farhiidi marlama adi mar saddexaadna koo rajayaan eed iyo eedan mahadsan.
Taliyaha guutida siyeedad Mahamad Dheere ayaan mahadnagaana, lanki biyokan haniiladeeri yaan mahadnagaan. Kaamka Beerlaamow gobolka Bakool dadka ku barakayo degmada Rabdhuure dadki Doolow madokashabami ilaa marshaa ka dhaboodi aku gadoomi yuu dadki biyokan walkasta aragdayda haniiladeeru fadaana. Taliyaha guutida siyeedad Mahamad Dheere yaan mahadnagaana, ani gargaar walal walaa imbaangna la haniiladeera waana lanin rumaayo fadaana.
Kan waasnayn eelantan hani biishan gaadani biininsheen tamba mahadoo ama dheer mahasiini ndo ayni otaasi gamo biininsheen, laakiin hatan may fadaane tan toqronga Ilaahay ku fadaane usii ku fadaan.
Taliyaha guutada Maama Dheere ag mahadyaana biisu mahadan ku hayna asaan abaaran ku hayna ka mahadayni hatan barkasaadem hoo walaalnyagan biinay shana hatan ka mahadyaana eedeedan mahasantiin keera siin rajiyaan.
Xaaladda kaamka?
Xaaladda kaaka mana wadaanu biyana haay walkastan baahangna biina fadaana gurna fadaana walkasta fadaan walaalnyagan hoo walna owoodaan walinoo roonini taraan fadaan.
Deeqdan biyo oo dhowaantan la qaybiyay waliba guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya wakiilun ku hayay Cabdullaahi Farnuug Maanjuus Orlan Kasow, waliba isuna ku hadlay qaabka biyoonsi on qeybiyan iyo idihadhibiti.
Macnaha shagadii toddobaadkan bonka jarni macnaha ay biibanti oo macnaha kaamunkii barakayaalkun waraabiyaani safeyle macnaha dadka masaakiin waraabiyaani eedeedana mahadsanyiin taliyaa macnaha nin wakiiladii shagadan oo hanin daradi mayb waa nin untun keeri doon waan waraabii doon dado eedan dhibaataysan hayan hata taasiina antaar yoon macnaha eedan ka do'aayan taliyaan macnaha sidiisanin wakiiladii shagadii in fuli eedeedan mahadsanyiin.
Taliska guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya waliba ayaan tan ka holanaytay biyo ka qaybinta biyo oo dadka barakacayaasha la deersiyay. Maslax Saala Maxamed Maslax Raage, Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, duleedka magaalada Baydhabo.